Haddaad tidhahda gabadhi xilka ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa. Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi maayo. Marka macnaha dumarku talada iyo maamulka ragga iyo ummadda iyo waddanka waxba kuma leh, laakiin meel kaley dee wax ku leeyihiin oy boqorro ka yihiin. Waa halkee? Waa gurigooda halka la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa gurigeedii intay dayacday, ubadkeedii ka tagtay, ayay odhanaysaa waxa weeyaan dee maamulkii loo baratamaya raggiiba lala simayaa. Waa dee adduunka isdhalan rogay iyo mawaasiinta bedelantay. Waayo haweenkeennii xishoodkii in badanoo ka mid ah waa laga siibaya oo waa laga saaraya. Idinku dee bandhigyada iyo goobaha la isugu yimaaduna eega, waxaanay jacaylka ku sheegaan soo meedaan arag. Hebel baa buug soo bandhigay, wixii ghurfatu noomka iyo bedroomka loogu talagalay halka intuu isa soo taagaa laga yaaba dadka hortooda inuu ku dhunkado. Oo yaa ku yidhi halkan ku taataabo gabadhaada. Wamaa arsalnaa maanaan dirin ba alla uu yidhi min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaalan, rag mooye cid kale maanaan soo dirin, raggaasoo nuuxi aanuu waxyoonana ilayhim iyaga, raggaasoo min ahli lquraa, magaalooyinka waaweyn degaankooda iyo ehelkooda ka mid ah. Afalam yasiiruu, oo miyaanay soconin, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda dadku miyaanay soconin, oo fayanduruu dabeed aanay eegin oonay arkin kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim iyaga ka horreeyey, si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan. Waladaaru laakhira ay wala naciimu daari alaakhirati, daarta dambe aakhiro nicmada iyo barwaaqada taalla ayaa khayrun ka khayr badan adduun waxa yaalla ee nicmo ah. Liladiina kuwii baanay uga khayr badan tahay ittaqow allahooda ka baqay, ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba kala garanay. Halkan Rabbi waxa uu tilmaamay waxa uu soo dirayay ragun inay ahaayeen ee dumar aan u soo dirin. Markaa gabadh nebiyadoo lasoo diray ma jirto, waayo xilka maamulka iyo risaalada rag unbaa qaadi kara. Waayo gabadhu xilka nafteeda aanay qaadi karin oo ilaa weli bixiyo isma bixin karto. Markaa ummad xilkeedna siday u qaadi. Laakiin maanta waa aakhiru zamaano, haddaad tidhahda gabadhi xilka ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa. Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi maayo. Markaa qofka iyada xilkii nafteeda loo dhiibi waayey in la yidhaha ummadoo dhan bay u talinaysaa, yacni waxa weeyaan sax ma aha. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imraa, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma liibaanayaan qoom iyo rag.